Qaar badan oo jeelkaa ku jira nolosha way ka quusteen. Waar berri haddii nala toogto iyo haddii nala daayaba waa isku mid bay odhan jireen. Qaarkoodna niyad iyo dikrayaad baa ku jirayoo rajaa ku jirta inay baxaan. Saddex su'aalood ayaabaa waxay soo dhoweeyaan baa layidhi meaningka iyo macnaha shayga banu aadamku. Al-insaanu yabxathu can macnaa, buug dhan baa magacaa la yidhaahda. Qofka banu aadamkii macnuu baadhaa, macne. Haddii macno uu u noolaado uu garto, noloshu macnay u samaysaa. Haddii nolosha macno uu u nool yahay uu garan waayo ama fahmi waayana, noloshu bilaadho dhan bay ka noqotay. Ninka buugga noocaasa qoray ee Al-insaanu yabxathu can macnaa jeel buu ku jiri jiray. Markaasaa wuxuu yidhi, jeelka waxaan ka waraysan jiray dadka jeelka ku jiruu su'aala weydiin jiray. Qaar badan oo jeelkaa ku jira nolosha way ka quusteen. Waar berri haddii nala toogto iyo haddii nala daayaba waa isku mid bay odhan jireen. Qaarkoodna niyad iyo dikrayaad baa ku jirayoo rajaa ku jirtay inay baxaan. Waxaan u fiirsaday buuhi, ku kasta oo ay ku jirtay rajaa inuu baxo, macnaa jiray nolosha uu ka lahaa. Mid yidhaahda islaantaydii heblaaya meel iisoo taaganoo rajaynaya inaan u baxo, mid ubadkiisii yaraa ku mudan yihiin oo le hebel iyo hebel baa qosolkoodu ii sawiran yahay, mid kale oo barnaamij kale shidayeen oo lahaa hawshaasaan samayn lahaa, guushaasaan gaadhi lahaa. Qof kasta oo macna ku jiro wuxuu doonaya inuu badbaado noolaado. Qof kastoo nolosha macno ka waayena iskugu mid bay ahayd haddii la toogtiyo haddii la iska daayo toona. Banu aadamku wuxuu ku nool yahay rajada iyo macnaha.